Tii qorax ku dhiigla oo hadda beryahan isla socdaan oo jaceylka jilooya miya? Musbaax iyo Maariish ku lahaa. Musbaax iyo Maariish laba ma uu isla qaatay kabaran. Waa ninka keli laba ma isla qaatay keli Nairobi joogo laba xaas leh.
Xaas labada xaas yay kala yihiin?
Xaaskiisa koowaad yaa waay?
Dhiigle xaas.
Maariish iyo gabadha laba xaas loo ah. Tuuga qoorta qabtee ka gooya sida maska oo kale u dila wareeriya aa dhahaa. Maya, adinka reer magaala iska dhig, walax walax sheekhnimada iga dhaaf.
Laakiin
Gabadhan in dumaashida ina haddaa ku dhaho qalad waa. Gabadhan dumaashi saxa u ahay. Baastada ku ag joogta reemia.
Ujeedaaway.
Adiga iyo Socdaal ma isla heesaayo oo talantaaliya u qaadaysiin miya?
Ani iyo Socdaal iyo Shaataa Bidaar waa heeste iyo Iftar Kurlibax.
Okay, marka ma dad caadi ah cod idinka qabanaa mase dad kale oo adinka aa ogtihiin mase dad caadi ah?
Asad Faqdiid, Asad Faqdiid aa codka naga qabanaya.
Heesta ujeedada aa u qaadaysiin maxaa waaye?
Ujeedada aa u qaadanayana waxaa waaye fankeena inaan
Jini ma codka qabanaayu.
Yaa Soo gal.
Abojibiina soo dara
Walaxay waxaa ku dhahaa Misbaaxay, aniga waxaan jeclahay marka aa wadatid qamaarka madowga ah, waa ku qurux badan tahay madowga, ani waa xiiseeyaa hadhaa kalarkaas waa jeclahay. Gabadhan u fiirso, inta badan markay ani ila joogto waxay wadataa qamaar madow ah.
Iska dareen inaan ku jeclahay niyow.
Qofaa dunida ugu jeceshahay aana ka maarmi karin magaciisa.
Hooyaday macaan, Ilaahay deysto.
Ana hooyadaa ma ku dhihin, qofaa ku dhahay aa nolosha la wadaagi lahayd.
Weli ma helin qofkaas.
May baastada ku ag joogta reemia.
Ujeedaaway. Aaba baastadu.
Martuu balaarka aniga baasta iguma tilmaami.
Ayub Kaarlo.
Tiri Ayub Kaarlaa la soo qoro.
Tantii qorax ku dhiigla oo hadda beryahan isla socdaan oo jaceylka jilooya miya? Oo abbaaya markii caadi lagu arkayo markii kaamida lagugu arkaa isku mid ma wajiide.
Adaani baa igu soo laawatay.
May kala duwanta.
Haye.
Iyo balbalaar.
Fartu maanta dhulka ila sheekaysanaysa qof kale ma i haysatay.
Midii Maleesiya joogtaa kuu malaynaaye.
Tiri Misbaax Cayni cayni dhib.
Wallaahi filterka caawa kuu saaran waa filter aad u qurux badan.
Midee Malaysia joogtay?
Ninka keli Nairobi joogo laba xaaslee qorax ku dhiigla waa. Waa ninka keli Nairobi joogo laba xaaslee.
Xaas labada xaas yay kala yihiin?
Xaaskiisa koowaad yaa waay?
Dhiigle xaas.
Maariish iyo gabadha laba xaasle waa.
Xaasaskiyay kala yihiin?
Fartuu naga xisho walaalay, fiiri.
Fartuunay.
Yaa.
Yaa
Yaa.
Caadi iska dhig walaalay. Wiilkaas
Laba xaasle waaye.
Yoo qabaa marka xaasaskiis noo sheeg.
Maariish iyo gabadhan.
Bismillah.
Fartuun fiiri.
Markhaati ma u ahayd adi?
Maya, adinka reer magaala iska dhig, walax walax sheekhnimada iga dhaaf.
Laakiin Ayub Kaarlo ku ogaadee qofta.
Midinkaxada ereyada baa ka fiqaysiin.
Socdaal wuxuu ku heesaa makasi? Wuxuu dhahaa fankaa dhacday miyaa, haddaan hurdo ka soo kaco fankayga xoog ku qabsadoo ku soo noqduu dhahaa Socdaal.
Adina markaas maxaa leedahay?
Tuuga qoorta qabtee ka gooya sida maska oo kale u dila wareeriya aa dhahaa. Walax walaxee makeup artist maa tahay adi?
May abaay.
Lagu arka adoo qurxan le live kusoo gashaay.
Markaa haluu galo.
Qalbigaa ka qurxoona anidaas waay. Adi xataa waa qurxoontaa.
Wallaahi naagaha habii waa ugu qurux badan tahay, maasha Allah. Quruxda intee ka keentaa baay?
Bismillah abgaal.
Haddina masaakiinaad tahay moogta, adi waa degan tahay, dadka ma caysid, ma hadal badnid, maasha Allah.
Thank you.
Xishooda awoowe. Ilaa Fortuna, thank you. Ay xishoodsiisa.
Bis waay haddii la amaano waa intaasaa walax walax. Yaa.
Kaaro, gabadhan in dumaashida ina haddaa ku dhaho qalad waa. Gabadhan dumaashi saxa uu ahay. Baddan ka bax ma ku jirtid qorax ku dhiigley adaa isdilina. Nin baa kor ka fiirsanaayo.
Dadkaa lagu saaray awal.
Waraa haddina ninka wuu aqli badan yahay kabaran.
Waa kusoo dharbaax.
Fiiri, Musbaax iyo Maariish ku lahaa. Musbaax iyo Maariish laba ma uu isla qaatay kabaran. Waa ninka keli laba ma isla qaatay kabaran. Musbaax iyo Maariish.
Maariish hadda ku joogto
Maasha Allah.
Afartun ma jiraa?
La kaftan.
Musbaaxay.
Abtiga inaa igu dirtida meesha u fadhidaa mise inaa isku kenkeentid?
Abtigii qurux ku dhiigda waa soo diiday, hadda awowgii haddana diidowsa waa kasoo fikiraa dhahda. Ayub Kaarli maa kasoo fikiray wiilkan joogii jamaalka iskale, bismillah. Hay awo hal mar.
Adi fiiri waa walax shaydaanka iska naar, ma fahantay?
Qofka misbaaxa ani aad u wadataa sabab dheh.
Yaa. Bikrufiyaanaaba tahay walaahi.
Habeenaa waxa dhaha mataqaanaa?
Marmaraa misbaaxee habeen habeena.
Habeena
6 milyan leh.
Walaxay waxaa ku dhahaa misbaaxay, aniga waxaan jeclahay marka aa wadatid qamaarka madowga ah, waa ku qurux badan tahay madowga, ani waa xiiseeyaa hadhaa kalarkaas waa jeclahay. Gabadhan u fiirso, inta badan markay ani ila joogto waxay wadataa qamaar madow ah.
Jah, iska dareen inaan ku jeclahay niyow.
Haa.
Yaa iska cashe. Allah waa iga fakaday. Waa iga fakaday hadalkaas waa iga fakaday, yaa la duubin yaa.
Nina ii imaado wuxuu dhahaa Fartuun Balbalaarka walaashaa aa ka helay, waa jeclahay, igu dar. Marka waa la qabaahan dhahay idin mariida ka dhamaaw.
Alla Ayub Kaaro, waxaan fresh baa kaa daba keenaa horte.
Haye, iga dabageeya.
Ayub Kaaro, fankeena in la dhacay oo la kubsaday ma ogtahay?
Fanka Soomaaliyeed soo maaha?
Fankeena, fanka hurmuud anakaa u ahayn. Fanka indha anakaa u ahayn, dadkii dhan indhaha anakee nugu haayeen.
Sax.
Ani is socdaal fankeena waa la dhacay ilaa habeenka oo jumcada soo galayso oo sabtiga tahay muusig baa inaan tumano aan hees waali soo qaadi rabnaa. Waraa ayagoo beejka oo fiidiyoyaalka lasoo dhigay adamaa iskale mis qof kale ku qaraabto.
Kuwa oo aanan lahaynna waa jiraan, kuwa aan laba beejaa leeyahay ani, midna Don Carla ku qoran, midna Ayub Carlo, labadaasaa active ii ah. Kuwo kale oo feega oo ay dad leeyihiinna waa jiraan.